Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arday, waa idin salaamay, maalin wanaagsan. Waa Macal Cabdiqaadir Xasan Cawaale. Maadadeennii sayniska ahayd, chapterkeennii labaad, lessonkiisa labaad, waan kaga hadlaynaa introduction of drug. Waxaan kaga hadlaynaa dawooyinka iyo noocyadooda iyo dhibta ay u leeyihiin bini aadanka iyo dhibta ay bulshada u leeyihiin. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa casharkeenna mukhaadaraadkii oo kale, iyaguna dawooyinka soo hoosgelaya iyo dhibta uu bulshada u leeyahay dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan labadaba. Objectiveska layna ka rabo casharku marka uu dhammaado, ama bartaha objectiveska laga rabo casharku marka uu dhammaado: bartuhu waa inuu awood u leeyahay inuu qeexo drugs wax looga jeedo, dawooyinka ama mukhaadaraad wax looga jeedo. Waa inuu sharaxaad ka bixin karaa effectiga uu ku yeelan karo bini aadanka. Waa inay group group u sharaxaan bartayaashu saameynta uu leeyahay mukhaadaraadku. Waa in ay group group learnersku u mobilize gareeyaan ama isu abaabulaanin ugana wacyigeliyaan inay bulshadu fahanto qaabkii ay u isticmaali lahayd mukhaadaraadkan oo kale ama inuu dib ku yahay oo kale. Waxaan ka hadlaynaa drug. Drug marka laga hadlayo in pharmacology, oo ah habka dawooyinka loo barto, waxaa drugga lagu qeexaa waa walax taas oo waxay saameyn ku yeelanaysaa noolihii, iyadoo saameynta ay yeelanaysaa ay noqonayso biological effect. Waxay ku yeelanaysaa noolihii ayay isbeddel ku yeelanaysaa biological ahaaneed, yani noolihii ayay saameyn ku yeelanaysaa. In pharmaceutical marka laga hadlayana, drugga waxa lagu magacaabaa waa medicine, waa dawo baa la yidhaahdaa. Waxaana loo isticmaalaa in wax lagu daweeyo, in wax lagu daweeyo ama wax lagaga hortago ayaa loo isticmaalaa, ayaa waxa loo isticmaalayaa druggi. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa in lagu baaro ama lagu hubiyo qofkii oo kale. Waxay sidoo kale dawada qofku markuu isticmaalo uu laga yaabaa inuu ka helo caafimaad oo kale, oo uu xanuunkii uu ay ilowsiiso oo kale, uu qofkii xanuunkii ilaawo, uu xanuunkii ay dawadu ilowsiiso, oo qofka xaaladiisu ay noqoto wellbeing, xaalad caadiya qofku inuu kusoo noqdo. Okay, waxaan ka hadlaynaa noocyada uu drugu leeyahay, types of drug. Waxaan ka hadlaynaa noocyada uu drugu leeyahay. Drugsku waxa uu leeyahay noocyo kala duwan ayuu leeyahay. Waxaa ka mid oo drug soo hoosgalaya wax walba oo nafta qofka bini'aadanka saameyn ku yeelaya ama caqligiisa tagayur ku sameynaya oo caqligiisa bedelaya. Waxaa ka mid ah dawooyinkan la synthesize gareeyo oo kale, oo qofka lagu dhufto xilliyada qofka uu qaliinka galayo ama xanuun baabi'iyayaasha. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha kaloo mukhaadaraadka oo qofka wax walba u sahlaya ama uu moodayo inay wax walba ay fudud yihiin, sababayana qofkii inuu galo arrimo khatar ah uu geysto, inuu bulshadii dhib u geysto ama uu naftiisa dhib u geysto. Waxay kaloo drugsku ay keeni karaanin dhibaato bulshada, waxay ku keeni karaanin dhibaato, waxay u keeni karaanin dhibaato leh naf iyo maalba inay bulshada u geystaan. Bulshadii waxaa laga yaabaa marka ay mukhaadaraadkaas ay isticmaasho inay dhib badan ay keento, caafimaad xumo ay timaado, dhaqaale xumo ay timaado, nadaafad xumo ay timaado, anshax xumooyin kale ay keenaanin baa laga yaabaa, sida khamrigii oo kale. Okay, noocyada ugu caansan waxaa ka mid ah drugska ugu caansan waxaa ka mid ah stimulants, oo ay ka mid tahay bahashan la yidhaahdo cocaine oo kale, oo ah drugs aad u xoog badan, isla mar ahaantaasna bedelaya qofka caqligiisii bedelaya, iimaankiisa qaaday. Waxaa kaloo ka mid ah depressants oo kale, oo ah waxyaabaha waxaa ka mid ah alcoholiska, sida khamradii oo kale iyo waxyaabaha kale oo la midka oo qofku marka uu cabo caqligiisii uu isbedelayo.
Waxaa kaloo ka mida oo jira kuwo kale oo ah painkillerska oo kale, sida kuwa xanuun dilayaasha oo kale. Kuwan marka waxa weeye waa kuwo bannaan mararka qaybtooda in la isticmaalo oo ahay xaaladii ay keentay, sida qofku marka uu galayo oo kale surgery oo kale, dawooyinkan loo isticmaalayo oo kale ama lagu suuxinayo. Waxaa kaloo jira kuwo kale oo khatara oo aan bannaanayn in la isticmaalo, sida herointa oo kale, oo iyaduna qofka ilowsiinaysa xanuunyadii ama dareenkii ayay qofka ka qaadaysa. Qofku marka uu dareenkaasi ama caqligii uu ka tago, waxaa u sahlanaanaysa inuu wax walba uu sameeyo ama wax walba uu ku dhiirado. Waxa uu samaynayaa wax naftiisana khatar gelinaya, maalkiisana dhibaato ku ah. Waxa uu sidoo kale uu dhib u geysanayaa bulshadii kale oo isaga bannaanka ka ahayd ayuu dhib u geysanaya. Marka guud ahaan waxaa loo kala saaraa types of drug, saddexdaa nooc ayaa loo kala saaraa. Saddexdaas bay u kala baxayaan aan arkayna. Waa maxay side effectiga ay yeelanayso ama ay dawadu ku yeelanayso qofkii marka uu dawooyinkii uu la qabsado oo kale, ama uu isticmaalkii dawooyinkii uu muddo isticmaalay oo kale, ama mukhaadaraadkii oo kale? Waxay number one ku keeni kartaa qofkii inuu ku dhaco constipation. Constipation waxa waa stomach problem oo kale, qofkii inuu calool istaag ku dhaco oo kale, oo ay noqoto calooshiisii mid taagan oo waxyaabihii waste particleska ama aan banaanka loo saarin, waxyaabihii waste particleska inaan banaanka loo saarin, oo ay xaaladiisu ay adkaato. Waayo qofkii haddii ay calooshii istaagto, jirkiisa intiisa kale caafimaad ma qabto. Waxaa kaloo dawooyinku sababi karaan inay qofka jirkiisii ay ku sameeyaaniin nabaro oo kale inay ku sameeyaan ama ay gubasho ku keenaan qofka jirkiisa, oo qofka jirkiisii uu isbedelo, skin rash oo kale bay samaynayaan. Waxyaabaha kale ay sababto waxaa ka mid ah dawooyinka qofku markuu loo qabsado ama muddo isticmaalayo diarrhea oo kale, inuu qofkii uu fuuqbaxo oo kale, ama uu calooshiisii ay samayso fuuqbax ay samayso. Qofka marka uu fuuqbaxo, waxaa jirkiisa ka baxaya dhammaan waxyaabihii nutrientska oo jirku u baahnaa. Maybe haddii ay waqti dheer socoto diarrheadaas, waxay keeni karta qofku inuu noloshiisii uu dhimiyo, waxay keeni kartaa death ayay keeni kartaa. Waxyaabaha dadka daawooyinka isticmaalaa ama muqaadaraadka isticmaalaa badanaa ay dareemaan waxaa ka mid ah dry mouth oo kale. Afkoodu badanaa waa qalalay, mar walba waxay dareemayaaniin haraad ayay dareemayaaniin, afkooduna waa uu qalalan yahay. Waxay keenaysaa afqalayl iyo haraad joogta ayay keenaysaa. Waxyaabaha kale oo qofku markuu dawada muddo isticmaalaya ay ku keeni karto waxaa ka mid ah madax xanuun joogta, qofku inuu mar walba yidhaahdo madaxa layga hayaa oo uu ka cabto madax xanuun. Mararka qaybtood waxay keeni kartaa madax xanuunkaas marka uu joogto noqdo qofku inuu xaaladiisu ay serious noqoto oo uu diyow uu ku dhaco kale ama uu maskaxiyan qaldaan u noqdo. Marka kuwa aan ka soo hadalay iyo kuwo kaloo badanba waxay keeni karaan, waxaa keeni kara qofku marka uu mukhaadaraadka uu muddo isticmaalo ama dawooyinkii uu muddo isticmaalo isagoo si khaldan u isticmaalaya. Waxaana laga yaabaa qofku hadduu la qabsado inuusan iska jari karin ee hadhowdii ku adkaato inuu iska jaro, sidaasna uu ku noqdo drug dealer uu noqdo oo uu isaga dhex jiro xaaladda moodka ah. Okay, how to quit a drug addictions oo kale, sidee baan isaga joojin karaa ama bulshada aan uga joojin karaa oo kale? Waxyaabaha looga joojin karo waxaa ka mid ah in dadkii la siiyo wacyigelin oo kale, inay tani naftiisa iyo maalkiisaba ay dhibaato ku tahay oo ay keeni karto xaalad caafimaad darro. In qofkii la support gareeyo, support la siiyo siduu isaga dayn lahaa, talooyin la siiyo, waxyaabo kaloo isku ilowsiin karo, madadaalooyina loo qabto ayaa iyadana lagu ilowsiin karaa. In la tuso qofkii dad horay ay uga dhaxlay dhaxal xun uga dhaxlay dawooyinkan ay isticmaalayeen oo kale, la yidhaahdo xaaladaha kan dhibaatada ah ayay ka keentay, haddii aadan adiguna iska dayn sidaatan oo kalea noqonaysa. In qofkii loo sameeyo exercise oo kale, la yidhaahdo jimicsi loo sameeyo oo lagu mashquuliyo. Sidoo kale waxyaabaha lagaga joojin karo waxaa ka mid ah in la yidhaahdo habeenkii fiid hore seexo, habeenkii markay tahay waa inaad fiid hore aad seexataa. Waxyaabaha kale uu isaga dayn karo waxaa ka mid ah qofkii in la siiyo Xanjo oo kale in loo keeno, practice chewing gum oo kale, in xanjo iyo la siiyo, la yidhaahdo cun. Wuxuu dareemayaa ay u galaysaa booskii calaliska. Marka maskaxdiisu waxay ku mashquulsan tahay xanjadaas oo cunayo oo kale. Marka maskaxdiisu waa ay maqan tahay. Marka kuwaasina waxa weeye waa saan ugu hortegi karo dawaday ama mukhaadaraadkii iyo dhibta ay leeyihiin. Waxaan arkaynaa oo ka mida innaga waddankeena dhib ku haya waxa weeye waa qaadka oo kale. Waa maxay dhibta uu inoo leeyahay ama dhibta uu bulshada u leeyahay? Dhibta uu leeyahay waxaa ka mid ah uu keeni karo waxaa ka mid ah economic problem oo kale. Waddankii wuxuu gelin karaa economic problem ayuu keeni karaa. Xaaladiisa dhaqaale waddanka ayuu wuxuu gelin karaa mid halis ama economic recession ayuu keeni karaa, in waddanka dhaqaalihiisii uu dhaqaale burbur uu ka dhaco, sababtoo ah waxaa laynoo soo dhoofinayaa dhir, waxaan layna ka qaadanayaa lacag ayaa layna ka qaadanaya. Marka taasi waxay ku tahay waddankii dhibaato ayay ku tahay. Sidoo kale wuxuu keeni karaa road jamski oo kale. Wadooyinkii oo kale ayaa waxay noqon karaan in meelo jams ayay noqon karaan oo mar walba busy ah ayay noqon karaan. Waxaa kaloo badanaya oo laga dhaxlayaa drop outka inuu bato, yani dadkii drop outka inay bataaniin oo kale. Waxyaabaha uu kaloo kale waxaa ka mid ah waa social problems oo kale. Markuu drop outka keenayo, bulshada dhibta uu keenayo, waxaa kaloo ka mid ah uu keenaa, wuxuu keenaa family problem oo kale. Wuxuu dhib u keenayaa reerkii oo kale ayuu dhibaato u keenaya. Waxaa kaloo uu keenayaa health problems ayuu keenaya, healthy problems ayuu keenaya. Qofkii ay maanta dhan waa fadhiyaa, waxyaabo ay sonkorta ku badan tahayna waa isticmaalaya. Saa la aligeed qofkii waxa uu keenayaa dhibaato ayuu keenayaa, dhibaatadaas oo ah mid dhaqaale, mid bulsho iyo mid caafimaad ayuu u keeni karaa. Mararka qaybtood waxa uu keeni karaa dhibaato amni ayuu keeni karaa. Wuxuu keeni karaa dhib amni ayuu keeni karaa. Dhibta amniga uu keenayo waxa uu qofkii markuu isticmaalo maskax uu fududaanaya, maskaxdiisu siday markii hore ahayd si ka bedelan ayay noqonaysaa. Qofkii marka uu fududaado waxaa u sahlanaanaysa, ama caqligiisa uu zuulo, waxaa u sahlanaanaysa qofkii inuu wax walba sameeyo oo wax walba uu ku dhiirado oo dhibaato oo u fududaysto waxyaabo badan, sida nafti bini aadamka oo kale in dhibaato loo geysto oo kale. Kuwaas marka waxa weeye waa impactiga uu qaadku ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Exercise. Ardayga, waxaynu gelaynaa qaybta casharkeena ugu dambeysay oo ah exercise. Waxaan qeexaynaa number one, drug waxa uu yahay, waxaa loola jeedaa drug. Waxaan sheegaysaa su-aasha labaad, name three types of drug. Saddex nooc oo drugu uu ka kooban yahay ayaa laga raba. Tan saddexaad, explain the side effect of drug on human. Waxaa sheegtaa ama sharaxaad ka bixisaa dhibaatada uu mukhaadaraadku u leeyahay bini aadanka ama dhibta uu bini aadanka u geysto ayaa laga rabaa iyada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan, arday. Asalaamu calaykum.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.